Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, guys. Meeshaan naga daawanaysaan waa Mohakoze YouTube channel. Maanta waxaa marti ku ah mar kale garabkeyga fadhiya my sister from another mother, Fartun Balbalka, the one and only. Waxaa waaye gabar laandheero ceer laabta ka xaragooto.
Ceer kabtiisa kuma gasho.
Sooma?
Laandheeranimo haddii loo dhimanayo, anigaa maanta ceer u dhashtay.
Laa ilaaha illa Allah. Waa anigaba nina sharaafaya.
Maasha Allah.
Laandheernima yar.
Wallahi kuma yaro.
Beedka.
Dhasha culummada.
Soma?
Subxaan Allah.
Ha, aad iyo aad.
Taxliil la igu tufin aan dhicine.
Waa Caafimaad hadda kugu tufan. Maasha Allah, run ahaantii maanta barnaamijkeena barnaamijka hore waa ka duwan yahay.
Si wacan.
Laba qof aan shaashad kuu soo saaraa.
Si wacan.
Labadaa qof keen macnaha migiisii qoshiisa, labadaa qof midkii aa aaminsan tahay inuu ka saameyn badan yahay midka kale, qofka yani saaxiibaan iyo asxaabaane ha ku dooranin. Qofka saameyntiisa ku dooro, sababtaa ku dooratana oo u baahana, kan kalena sababtaa uga tagtaa kaaga baahana. Mar walba dadkaas waa dad social media ku jira, labada yaqaano.
Si wacan.
Marka waxaan rajeynaa diyaara uta barnaamijka.
Si wacan, diyaara wahay.
Okay, waxaa kugu bilaabaa oo miiska noo saaran Sharma Boy iyo Qays Ilka Case, yaa caansan?
Qeyskee?
Ilka Case, Qays.
Iyo Sharma Boy.
Sharma Boy, yaa caansan?
Qofkii caansana iga rabtaa miya? Horta niyow, caanimada keli inay shacabka dhan ku wada gartaan maaha. Waxaa kaaga horeysa nin mustaqbal leh oo legend ah inaad tihid, ma fahante? Labadooda horta caanimada laguu sheegayo ma aha in dad ay ku daawadaan oo heblo waa yaqaanaa. Caannimo haddii la dhaho oo caannimana noogu soo horeeyey oo social mediana baray,
Raab male ka seenina, waxaas qaadi jiray Ilka Casgabay gabadhiisa maasaas dhahday sanacey sabaaq uu dhihi jiray Ilka Cas.
Ilka Case ma gebi gebi jir?
Haa, kaasuu qaadi jiray, ka bacdiis raab u bedelay Ilka Cas. Haddii la dhaho caannimo, big legend, big funny, big songi, aabbaha raabka, aabbaha raabka keli laga dambeeyo ciyaalkeena Soomaaliya iyo ciyaalkeena dibadda ku nool oo caananuuga ah, ya ninka keli aabbaha raabka la dhihi karo waa Ilka Cas.
Ilka Case, Qays.
Ilka Cas legend waa.
Okay, Sharma waxaa leedahay kabta Ilka Case uma gasho.
Ismaaciil leb soo saare.
Ismaaciilka, Ismaaciilo badan.
Ismaaciil Xaaji Cabdisharmaaka nin weyn iska dhigo, anin mara sii caan jirin, ma ogdo aada ninkaas.
Oo views guu raadin.
Ha, fanka nooga bax Fartuuna, fanka ku badeeqo. Hadda Sharmaarka qofta kale uu ka cabsanaya ani waa fanka haddii aan soo galo Sharmaarka waa oyna walaala iskaaga buxuu dhahaa.
Adi heesaa ku diyaarsan hadda?
War ana haddin soo galo wax iga heeseyga waalid waa la dhegeysta, wax iga fayuus badan ma laha.
Adi sideeda kale heesaa waxaa maqla dirac iyo kuma duweys iyo gabsaar iyo surwaal iyo shaar.
Ah, ah. Haa, hadda dhar jinkeygaaba soo baxayba. Marka Sharma shalay ana sii caana, maantana waa ka adduunyada saas waa.
Okay, qofka xigo waa laba gabar. Queen Qaaban
Acuudu billaah.
iyo Queen Canab.
Adi marka laba waxaa isku keenaysaa hal dowlad ka wada shaqeeya miya aqliga?
Yaa caansan, yaa aaminsanta inuu caan yahay labadaas qof?
He, Queen Qaaban adduunka ka caansanta taa Soomaaliya maaha, moogdo Soomaaliya haddii laga saaro. Adduunkii Soomaaliya hadda caanimo haddii wax la dhaho adduunka wax tareyso. Qofka adduunka caanka ee bilyaneer waa qofka Soomaaliya caankeena wuxuu cuna bes oo caanimada ka helaa.
Okay, hadda qoftaas waxaa leedahay Queen Qaaban aa caansan, Queen Canab waxa ma ogo.
Queen Qaawan geed dhana habeenkii niman dhanka gadanooyin maalinta Queen Qaawan.
Marka waxay caan ku timiyaa micnaha?
Alaabteeda xusul baruurka ay caan ku tahay.
Okay, kuma sii dheeraanayno. Waan ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaa ii kala sheegto labadan qof. Okay, DJ Dusay iyo Sheekh Shantay.
Ose.
Yaa caan ah, DJ Dusay iyo Sheekh Shantay?
Haddii caannimo wax tarayso, caannimo la sheego, DJ Dusa big legend waa nin caan caan dhale. Shantay maba aqaani be, nin naagaha dabada soo qaadana sheekh mu isku sheegaya iga dhurja baktigaas dhintay.
Iyo dabada wuxuu ogi malaa leedahay dabada naaguhu ka hadlaa.
Yes. Ha, wuxuu ogay nin sheekh eh. Qofka hadduu canaaninaysa in sawirkiisa lama soo qaatay videoga u neekina naag dhahay dabada Faadima kaftan saas bay u wareejisay, socdaali ugu wareejisay.
Waa masiirsan yahay Shantaay.
Dabadaasna ma helaysid. Balaq yahow yaa maxaa haysaa?
Inuu haysto ma laga yaabo.
Muxuu haystaa? Waa loo wasooyaa.
Ya.
Warka wad aad shantaha ay gelinin badiis.
Okay, and next, the one and only Daaci Mukhtaar iyo Cabdalla Roy.
Oh my God, horta dameer iyo faras isma gaaraan.
Aad iyo aad.
Faraska sidiisaba hadduu dameerka si walba isku dhaqo, faraska ma gaaro.
Si fiican.
Ninka la dhahaya Cabdalla Roya, caanimo shayddaanka yar kuma gaaro. Cabdalla Roya, big legend.
The one and only ale.
The one and only.
Daaci Mukhtaarna?
Dad fiidoogiisa soo qaadana waa soo cana maalin walba ciwaankan waa laga xirooyaa, dad u shaqeyn waaya
Isagana ma daayo TikTok.
Hanoo shaqeeyo.
Madaala, Madaala.
Hadda ani fiidoogeyga waa ku xiri karaa.
Eh?
Fiidoogeyga uu soo qaatay waa ku xiri karaa. Waan u diraa le, waxaan dhahaa report gudbiya.
Okay, marka dadka xiraa ku jirtaa miya?
Haa, anta dadka qaar ma isoo qaataa, ma arkin oo adi sakiinteeda hoosaa ka wataa ani adi.
Okay, hay kabtaada ima gasho. Okay, Fartuun, and the next waxaa ku ah Shaadi Sharaf iyo Malyun Manka.
Horta adduunka saameyna laga hadlaa.
Aad saasaa ku dhaw, yaa saameyn leh?
Adduunka lagama hadlo. Aniga USA aan joogaa. Ciyaal ku dhaca aan saaxiib nahna iyo waxaas lagama hadlo. Nolosha levelka maanta adduunyada ay u shidan tahay oo caalamka laga jecel yahay, intii fiisa Maraykan loo keena dhahde isnoo diiday, Muqdisho kama baxaaye naagtii dhahda oo maanta ilaa hadda annaga na jecel noola duuban, Shaadi Sharaf. Caanimo qof ku gaara ma laha.
Bilaab sharafi karaamo, Shaadi Sharaf, hore u soco. Malyun maxaa leedahay marka?
Malyuun.
Kor isku soo qaad.
Saaxiibtee waaye, waa ku salaama, Ilaahay nabadda kugu kala keena hawaryaal.
Maasha Allah. Okay, amiin, amiin, amiin. Next waxaa miis ku saaran Dayax Dalnuurshe iyo Qadarkeyo.
Oh my God.
Yaa saameyn leh, yaana caansan?
Labada maxaa iskugu keentay?
Laba fanaan waaye oo Muqdisho u shidan hadeertan dhanka ragga markii la dhaho.
Nia horta saameynta ma aha in habeen walba aroos aad joogtid mise habeen walba inaad maqaayad joogtid maaha oo laandug meel lagu dheelaa maaha.
Aad iyo aad.
Saameynta lagu sheegayo waxaa waa qofka halkii mar oo qofkan la arko oo inta soo malyan qofka jeclaanayaan oo qofka habeenka social media qabsan karo. Fanaaniinta caalamku waxay adduunka u joogaan halka sanadkii hal mar ay show qabsadaan, waa ogtahay soo maa? Halka mar sanadka show markuu qabsana inuu shaashada caalamka uu qabsado, uu qofkas la hadalhaayo. Haddii la dhaho caannimo oo la dhaho, haddii la dhaho hadalheen, haddii la dhaho Qadar Kenya big legend, caannimo qof caannimo ku gaara ma laha.
Qadarkee oo wadataa.
Ha, haddana muruqyuu yeeshtataa dhuunta mur.
Waa la dhisooyaa kula.
Soo almidana.
Qadarkee waa waalan yahay, waa waalan yahay.
Cusmaan baa gees jimkaas adi.
Ninka waaba iga dilaayaan, bir ma qaadi karo Cusmaane.
Okay, and Big Moha iyo Cusmaan Demon.
Wax kale keen.
Big Moha iyo Cusmaan Demon, yaa caansan?
Su-aashaas jawaab male, laba walaalaa isku keenin.
No.
Hee, jawaab male, afkayga anaa iskale, muhiimadaada ka haysataa.
Muhiimadda qof inaad qaadato.
No, halaan walaa in la jareenin, laba ilma adeeraha iska horkeenin, kanna wuu i qabaa, kanna wuu ila dhashta, marka wiiliisa digiisa ma dhexgeli kari aniga. Wax kale keen.
Okay, ay waay, waa ka gudbeynaa, lamana jara qaybtaas inaad diido.
War ha jarin haddaa rabtid.
Okay, waayahay, ma jarno. Next waxaa miiska ku saaran, maadaama aan labadaas diiday, Lozina iyo Ifrax Mafia.
Oh my God. Haddii caannimo la dhaho labadooda, Lozina habaryaraa u ahay, Ifrax Maafi habaryaraa u ahay.
Si fiican.
Soomaalidane runtaa sheega haddaa dhaho, hadhow waa cabsanaysaa lagu dhahaa.
Kuwa kugu nacayaan.
Waa cabsanaysaa lagu dhahaa.
Aad iyo aad.
Because Ifrax Maafiyana waa la ogyahay, Lozinana waa la ogyahay.
Si fiican, aad iyo aad.
Marka ani labadoodba way isla caansan yihiin, because runka ma sheeg, halkii qof caansan ma sheegi kara hadhow iidan xumaanaya arki tanna xumaan, labadeeda gabdhood waay, waana waa labadeeda gabdhood.
Waa u sheegtay video waa lama kala xanaaqaan, just adiga qofka u aragto mise baraha bulshada as leedahay caanu ku yimid, saameyn ku leeyahay la dooro.
Horta qofka haddii Qofka haddii loo hadal burburin karo baraha bulshada saameyn kale, waa midda inkaarta qabto ummadda dhunta u gashay ee gabdhaha ka harsan la'dihiin.
Maanta wax lama jiro.
Maafiyo maafiyo gabdhahan ka lexiya ku hawaarinay.
Okay, Mafia dooratay.
Haa.
Okay, barnaamijku waa gabagabadii iyo gunaanadkii.
Next waxaa miis ku saaran Happy iyo Sumeyo Qurux. Yaa caansan? Canjada dib u laqboola. Yaa caansan, Happy iyo Sumeyo Qurux?
Labadaas horta caan waa isla caansan yihiin. Ilaa saameyn haddii laga hadda Habi horta sameynin ma guursanin. Habi waxay saameyn ku yeeshatay nimanka shaatiyaasha. Marba shaati ay saameyn ku yeeshatay.
Ay, shaatiyeeda badan.
Haa, marka Hadda saaxadda fanka.
Okay, yaa saameyn badan marka? Happy yaa leedahay. Happy Hal nin lay guursaday.
Hebelow Jaasta waa jeclaan jiraa la dhahay, Cabdullaahi Kaska waa jeclaan jiraa la dhahay, hebel kale waa jeclaan jiraa la dhahay. Marka yan haddana waxaa qabo wiilkeena qabo, Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay labadoood ubad kheyr qabo, Ilaahay ha kala siiyo, asxaabteeda waaye.
Amiin, amiin.
Marka haddii saameyn hadda la dhaho, of course Habi ninkeeda iidabo way isla dhuuqayaan, wuu guriga isku soo xurbinayaan, saameyna yeeshanooyin soo qabeysta markaa social media soo galaysaa.
Happy oo codaysa intaasna waa noo miya?
Sumeeyana Ilaahay mid kheyr qabo irid ha ugu soo geliyo, walaashay way rafaadee.
Amiin, amiin.
Aan u wada duceyno Sumeey Qurux.
Okay, amiin. Okay, and next, Captain Bare iyo Baba J.
Qofka caansan waa ujeedaa Baabaje inas yahay.
Okay, hay, Baba J aa dhahday.
Kaas warwarba ma barabe.
Okay, and next waa qofka u dambeeyey, cidna kama dambeyso, Fartuun Balbalka. Qofkan waxaan u baahanahay Mrs World iyo Queen Ritash.
Horta nia waxaan caannimo haddii loo isla wada caansana dadka waana kasaayaan.
Ilaa adduunka Adduunka waxa dadka dhalinayo waa saameyn.
Hay, laakiin qof saameyn aa loo baahan yahay, muhiimad saameyn. Sax, aad iyo aad.
Ani maanta Fartuun haddaa ahay, kelmad xun aa sheego, saameynay dhalisaa. Waxaa laga yaabaa Rataash inay kelmad sheegto oo saameyn dhalanin. Ma fahante? Qofka bini aadanka waa sidaas. Haddii Mrs World hadda hadday iyadoo piq dhehaysa ay soo geliso, saameyn waa. Ilaa Rataash piq hadday siiso, qof hadalka soo qaadaya ma laha. Ilaa Rataash weligeed wax xun ma sameynin, dadka lama dagaalin, wax saameyn sameynayo ma sameyso, waxyaalaha qalada ma sameyso. Waa gabar TikTokeeda iyo danteeda taqaana, ma fahan? Ilaa Mrs World hadday rabto piq waa dhuusaysa, waa xerka bacdi waa la duubaa, saameyn waa TikTokas wareegaa. Marka Mrs World Aa daradna haween horena futufiga ii soo xirato, sheekada waa la fahmay.
Waxaa leedahay Mrs. World caansan.
Mrs World caansan.
Ma jimi aaday, waa is dhistay maya?
Bahasha waa la yaqaanaa markay feeg tahay. Bahasha markay kugu taalo ma arkino, ida isgedgedinayso.
Way dhaqdhaqaaqay.
Way dhaqdhaqaaqaysaa.
Tan may dhaqaaqay.
Ilaa markay feeg tahay, ilaa adi saan dhexdid waa lee waxa la dhigo.
Wacalaykum salaam. Khalaas, walaahi ajareega ha ku socoto.
Ma soo u jiraan dadoo fahamsanin tan fake iyo tan originalka aan kala kasaynin ayaa cashir u dhigtay, way fahmi karaan hadda wixii ka dambe. Kulley cilmi yar waxaa waaye iyo faa'iido yar oo Fartuun inagu soo kordhisay, inaad ka faa'iidaysan doontaan aan rajaynaa. Barnaamijka haddii aa ka heshay, noo soo badi, soo qor. Haddii aad channel ku cusubtana, subscribe saar. Haddii aa horey lisu joogtana, respect.
Luusina iyo maxaa la dhahaye midaan iftiimada Ilaahay ha gaarsiiyo wixii fake.
Iigaa qaatimiya micnaha.
Waa qaldantahay gabdhaha igu
Hee, adiga aad hee.
Mac salaama, mac salaama, mac salaama.
Gabadhina in adeerteed ma ilowday.
Mac salaama, aadaa umahadsantihiin.
Hadda raaligeli. Videoga lama jaraayo.
Aadaa umahadsantihiin.
Horta gabadha Lucina raaligeli.
Aadaa umahad Luusina yaa la dhahaa?
Qofta hadda ka hadlaysa.
Ma aqaaniye.
Waa maqashaa Lucina. Qoftan meel iska saar.
Mac salaama.